Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta mudan ee sida tooskaa nooga daawanaya shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, gaar ahaana sida tooskaa nooga dhegaysanaya magaalada Toronto iyo nawaaxigeedaba, idaacadda mawjada dherarkeedu yahay 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda laga dhegaysto. Daawadayaal amaba dhegaystayaal, waxaan haatan nasiib u helnay in aan waraysi yar la yeelano Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jabuuti, baryihii ugu dambeeyeyna ahaa siday dowladdu wax u wado ka soo horjeestay ee culimmadii runtii xaqudirirka ahaa. Kusoo dhowow shabakadda Hadhwanaag News si toosa haatan aad ugu jirto.
Wacalaykum assalaam, aad baan u dhowahay, waan u mahadnaqayaa maaragtay shabakadda iyo adigaba.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celiyey Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir. Waxa aad inla jooga magaalada Ottawa ee caasimada dalkan Canada wafdi culus oo uu hogaaminayo Daahir Axmed Faarax, hogaamiyaha MRD da. Bal ka waran sida aad u soo dhawaysan iyo ujeeddadii kulan aad ugu yeedheen magaalada Ottawa.
Waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Waad og tahay walaalkeen madaxweynaha ururka xisbiga weyn ee mucaaradka ah MRD, walaalkay Daahir, ayaa magaaladan booqasho ku yimiday Ottawa iyo dalka Kanadaba iyo North America. Asalka booqashadu waxa weeyaan socod dheer oo uu ku marayo qaaraddan America oo uu kula kulmayo siyaasiyiinta labada wadan ee Maraykanka iyo Canada iyo bulshada rayidka iyo dadka dimuqraadiyadda daneeya. Isla markaasina wuxuu la kulmayaa shacbiga reer Jabuuti iyo dadka kaleeta ee geeska Afrikaba ka soo wada jeedo oo dhan ayuu si toosa iyo si maaragtay dadbanba ula kulmayaa. Marka fadhigan maanta aadka u weyn, aadka u qurux badan, waxaa qabanqaabiyey madaxda ururka MRD iyo jaaliyadda Jabuuti baa isla qabanqaabisay. Marka aniguna maadaama aan ahay nin aan ninkaas walaalnahay oon isku afkaar dhownahay, waxaan uga soo qayb galay, aanan la saaxiib ahay ururka MRD-ga. Marka waxaan uga soo qayb galay sidaas, alxamdulilah. Dee wadaadadii iyo culummadii loo xidhayna waan ku jirnay halganka, weli haddaana waa wadnaa. Markaa soo dhoweyn wanaagsan baa loo fidiyey, dadku aad bay u yimaadeen, magaalooyin kala duwan baa laga yimid oo dalka Kanada oo dhan, dhalinyaro baabuuray soo karaysteen. Marka dadka kaleete een ka soo horjeedno lacagaa la soo diraa oo basas baa lagu soo qaadaa, laakiin iyagu kuwani basasay ka soo bixiyeen, lacagta iyaga jeebku kala baxay. Waxay ka yimaadeen magaalada maaragtay Montreal, Toronto iyo gobollada ka sii fog ayaa laga yimid. Alxamdulilah, si weyn waa loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socdayba.
Waa hagaag. Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, haddii aad nooga waranto, warbixin yaro guud naga siiso xaaladda dalka Jabuuti waqti xaadir ku sugantay.
Wallaahi Jabuuti xaalad aad u adag bay ku sugan tahay dhinaca dhaqaalaha. Lacag aan xadka dhaafsan oo boqolkiiba dakhliga Jabuuti dhaaftay 82% ayaa dalka lagu leeyahay amaah. Waa dhibaatada ugu weyn uu taliskan iminka uu sameeyey. Arrinta labaad, xoolihii dalka soo galay oo aad u fara badan way urureen, waxay ku urureen sida koox quraate iyo ku urureen amba qoys bay ku urureen. Arrinta saddexaad, faqri baahsan oo bilaaxad ah oo horey Jabuuti uga dhicin baa jira. Arrinta afaraad oo maalin dhaweed akhriyay waxa weeyaan dadka dhasha waxaa ka mid dad, waxaa ka badan dadka dhinta. Marka arrintaasi waa arrin aad u culus. Maalin walba inta qof ee dhimataa ka badan inta qof ee dhalata, iyadoon dagaalo ka socon dalka, gariirna ka dhicin, dhibaatana ka dhicin dabiiciya amba tu kaloo bashariya bini aadan. Waxaa kale oo intaa ka daray, waxaa ka jira wax dhacdo aamusnaan siyaasadeed oo dadkii dib bay u gurteen kadib markii ay 5 sano ka hor aad u kaceen, laakiin markay arkeen inuu xisbigani waddanka ka taliya iyo dadka la taliya ayay yihiin dad mucangaga, dadkii dib bay u gurteen. Waxaa ka jira xaaladda loo yaqaano marka ay dhacayaan duufaanadu, waxaa jira huduu, wax dhahda deganaashaha ka hor horeeya. Deganaashihii duufaanada ka hor iyaad moodaa inuu ka socdo waddanka. Markaas waxaa kaleeto oo dalka ka arkaysaa inay doorashadii shalayto la dhacday foolxumo ay ahayd 23-kii bisha tan February, oo bahal aad u foolxun ay dhacday oo shicibkii reer Jabuuti oo dhan guryahaas ka fadhiisteen, wax maaragtay footeeyey oo foodka yimideen ayna jirin. Waxaa kaleeto oo jira inuu dagaaladii si dhaqaaluhu uu ka baxayaba Jabuuti uu noqonayo mid caalamiya, oo aad og tahay inay wadankii aan aadka loo wada wadaagayo dhinaca badda amba dikadaha inuu khilaaf weyn dhex mariyey Dubay. Ninkii ay ka dhac arrintaa keenayna Cabdiraxmaan Buurane hore baa la isku diiday. Ninkii kaleeto oo maaragtay Axmedna waa ka waddankaba ka tagay ee agaa iyo Somaliland u kacay, isagoo xoolihiisiina lala wada wadaagay inta u badan. Dadkaasi waa dadkii dee weliba dowladda ka agdhowaa. Kuwii kaleeto dowladda ka dhaweyna iyakoo aamusan bay xoolahoogii u wareejiyeen Etoobiya amba Soomaaliya amba Somaliland amba ay u wareejiyeen Kenya amba China, amba xataa qaarkood halkan bay joogaan ay gurya ka iibsadaan.
Si ay isku diyaariyaan waxa soo socda iyagoo ka cabsanaya. Marka dalku saas u yahay maanta.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii aad aan in yar kaaga yar faalloodo shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, warar soo gaadhaya ayaa sheegaya inaad Ismaaciil Cumar Geelle si hoosaana wada xidhiidheen. Arrintaas maxaa ka jira?
Aniga iyo Ismaaciil Cumar Geele ma wada xidhiidhin, lakin way la soo xidhiidheen run ahaan. Waxaanay la soo xidhiidhay dad la shaqeeya. Maaha markii ugu horreysay, waa markii lixaad toddobaad. Waxayna ii sheegeen inaan soo galo, inaan lacag laysiiyo, inaan shaqana lai dhiibo. Arrintaasoo telefoonadii laygula soo xidhayna aan sajilay oon hayo. Markaa sidaas daraaddeed waxaan ugu jawaabay wixii aan u sara kacay, weli hadda waan ku daba taaganahay.
Hagaag, haddii baa lagu yidhi soo gal dalkaagii hooyo, kaalay, mucaaradnimada ka soo bax, shaqaan ku siinaynaa, dowladdii la shaqee, maxaa aad ku diiday?
Waa kaalay cad u cashay oo noolow, dadkaaguna ha dhintaan. Markaa waxaan doortay inaan keligii cashayn oo dadkayga aan u noolaado, oon u gaajoodo, oon u qaxooti u noqdo. Taasaan ka doortay inaan keligii noolaado.
Wahagaag, haddii aan ku weydiiyo, iminka maalintii shalay toole ahayd waxaa dalka Jabuuti lagaga dhawaaqay inay hay'adda ama DP World ee dekedaha haystay ay ka baxdo guud ahaanba Jabuuti. Arrintaasi maxaa sababay?
Wallaahi waxaa sababay mid muuqata iyo mid qarsoon. Arrinta muuqatay dadka masaakiinta lagu weerarinayo waxa weeyaan waxaas diiday Dubay iyo Jabuuti, waxay isku diideen waxyaalo ku saabsan sidii loo wadaagi lahaa shaqada. Laakiin xaqiiqada waa saddex arrimood, dadweynuhana in la ogeysiiyo u baahan. Ta ugu horreysa, dowladdu waxay ka argagaxday in Barbara ay heshiis la gasho Dubay. Marka arrinta Barbara, arrinta Boosaaso, arrinta Kismaayo, arrinta Eritrea, waxay leedahay Jabuuti inay dhicin. Waxayna aad uga xanaaqday arrinta Barbara, waa koo weyaan. Laba, arrinta Barbara waxaa ku jira Cabdiraxmaan Boore. Cabdiraxmaan Boorena iyo Ismaaciil Cumar biyo hoostiisa iska arkaan, markaa shicibka waa la weerarinayaa un. Arrinta labaadina waa taas weeye. Arrinta saddexaad ee aadka u culus ee arrinta ku jirtayna waxa weeyaan madaxweynaha heshiiska uu la galay Dubay heshiis ma ahayn dowlad iyo dhex maray sharikadda Dubay. Waxay heshiis dhex maray saddex. Wuxuu dhex martay Cabdiraxmaan Boore oo isagu ismatalaya, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ismatalaya, iyo Dubay oo sharikadda matalaysa. Marka khilaafkii labadii dhinace kale ayaa ilkahaas ku qaatay. Marka taas baa laga yidhi, waxaa laga codsaday shirkadda Dubayna inay Cabdiraxmaan Boore ka saaraan Dubay oo dhan. Shirkadda Dubayna way iska diiday. Marka khilaafka runtii waa taase, si fiican dadka u fahmaan.
Wagaag, waa si wanaagsan. Cabdiraxmaan Bashiir, waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee Jabuuti, ee dalka Jabuuti. Waxaanaad ka mid tahay culimada runtii kasoo horjeesatay Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dalka ka wado, cadaalad darrada, xaqudir, dadkii oo la caburinayo, saxaafadii oo la caburiyey. Haddaba mucaarid ayaa jira uu hogaamiye Daahir Axmed Faarax uu garwadeen ka yahay. Aadna qurbahaad ku sugan tahay, maxaad u malayn kartaa inaad ka caawin karto mucaaradka amaba aad ku tari karto?
Wallaahi mucaaradkaasi ururkii weynaaye US Center wada sameynaba oo waxaan ka ahaa dadkii asaasayaasha baa ku jiray, Daahirna uu aabbaha ka ahaa. Markaa taasi waa midda koobaad. Iminkana waxaan la garab joogaa oo cajaladahay ka dhegaysataa hiil iyo hoba, hadday fikir tahay, hadday aragti tahay, hadday kelmo tahay, bal waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga ku laamo. Isagu wuxuu ku leeyahay kaale soo laabanoo kursi qaadee, laakiin waxaa ku laami doonaa mar dhow anigoona kursi doonin oo halgan u socdaa. Wayna dhowdaa waqtigaan laamaya insha Allahu tacaala.
Wagaag, markaa waxaad ujeedaa markaad leedahay halgan u socdo inaad dagaal qaadaan sidii berigii Soomaaliya iyo Soomaaliya ay ku kala go-een, dagaalkii badnaa la galay, masaasoo kalea rabtaa inaad dagaal qaadaan oo Jabuuti aad ka ridaan?
Aad baan uga horjeednaa dagaal hubaysan, aragtideeda kuma jirto. Dagaal maaragtay keenaya dalka inuu burburana waan ka horjeednaa, laakiin dagaal nabadaysan, degan, sabir u baahan, fishinkayguna uu yahay uun systemka u qudhatay oona wax kale u socon. Marka systemka inaan bedilo, dadka reer Soomaaliya badi waxaa madaxooga ku jira war Soomaaliya waan burburinay, ha iska burburina meesha. Waa inay ku kalsoonaadaan reer Jabuuti inaynan Jabuuti burburinin, diyaarna uma inaan burburino. Arrintii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey ee Soomaaliya ku kala jabtayna shicibku mas-uulka ma hayn, Maxamed Siyaad Barre sameeyey. Marka maantana arrinta socotaay waa arrintii oo kaleeto un. Haddii aan xitaa daawanno waxba qaban weyno, waddanku burburaya. Maxaa yeele wuxuu Ismaaciil ku sara kacay waa wixii Maxamed Siyaad Barre sameynaya un. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaanan calaacalin saacadihii ugu dambaysay ee maaragtay Hargeysa laga sara kacee mar quraati la booday, reexa markuuna mar dambe ay kaceenay bayaanada soo saarayeen, intayna nagu noqon war dhulkoo iska nabad han sii kacno baan leenahay insha Allahu tacaala, xaqiina doonano.
Wahagaag, Daahir, waxaan jeedaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, qurba joogta reer Jabuuti ee mucaaridka ah, gaar ahaana North America ku sugan, xiriir intee leg baad leedihin oo weliba aad dagaalkaa aad qaadaysaan aad ka leedihin?
Wallaahi mucaaradku uu aragtiyo kala duwan buu leeyahay, laakiinse wuxuu ka midaysan yahay in nidaamka la bedelo, waa kow. Wuxuu kaluu ka midaysan yahay dalka inay si nabada loo gaadho ujeedooyinka. Wuxuu kaluu ka midaysan yahay mucaaradku in aanan dhexdayada, mucaaradka runtaa waxaan sheegayo, in dhexdayada aan isjiijiidan. Saddexdaas shay uu ka midaysan yahay. Markaas dadka North America jooga waa dad ka soo yaacay dhibaatada weeyaan. Marka waan arkaa laba qof, saddex qof oo dowladdan matalanaa dhahda, laakiin dadkaas waxaan aad uga yaabaa waxay ka yimaadeen iyo halka ku matalaan. Marka dadkaasi iyaka waxaan leenahay iyaka naftoodu waa dad la isfahmi karayo, waa reer Jabuuti way soo dhaweynaynaa. Laakiin dadka mucaaradka ee halkan jooga nidaam baa noo socda, hab baa noo socota, gaar ahaan maaragtay dadka ay halganku ay runta ka tahay oo xisbigan maanta madaxweynehuguna soo siyaartay uu ka mid yahay.
Wahagaag, dad badan ayaa runtii qurbaha ku sugan mucaarid ah, waxa ay ka fikirayaan haddii ay dalkoogii hooyo Jabuuti ku noqdaan in la xidhayo oo saa airport markuu degaan la qabanayo. Cabsidaas gelisay dadka, maxaad adigu odhan kartaa waa laga bixi karaa?
Wallaahi dhibaatada ugu weyn ee Jabuuti ka socota wax weeyaan airboortka Jabuuti amba madaarku wuxuu noqday meel cabsi badan ku haysa reer Jabuuti iyo Soomaalidaba. Yacni baasaboorkaaga markaad saa u dhigtid miiska, haddaad tahay qof Af Soomaali ku hadlaya amba af Canfari oo lagu arko inaad geeska Afrika ka socotidbaba, si aanan xeer ahayn baa lagula dhaqmaa. Markaa saas daraaddeed waxaan leenahay arrintaas aad baan horta aan ugu cambaranaa dowladda, gaar ahaan dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Soomaaliyaba. Madaarka waxaa ku qabsada 4 saaca, 3 saaco inay joogaan oo baasaboorradooda lasoo baadho. Dee ninka magiciisa laga helo wax terror ah oo adduunka waa la sameeyaa, dowladaha qarbiga way sameeyaan. Intaa la sameeyo waan ugu yeedhayna, waa sax waddanka in laga ilaaliyo qofka terror imanaya, laakiin qof caadiya oo reer Jabuuti oo iska soo laabmay amba nin maaragtay Soomaaliya oo ku socda Somaliland amba ku socda Puntland amba Soomaaliya ku socda amba Ethiopia ku socda amba Kenya ku socda in lagu cadaadiyo waan ka xunnahay. Marka dadka waxaan ugu yeedhi lahaa in aynan ka cabsoon, ay dalkooda ku noqdaan, ay tagaan oo ay dhigaan aeroboorka, baa lasoo baari, kadibna galun baa lagu oran doonaa. Argagax badan baa la sameeyaa baasaboorada imika waxaa la dhahdaa fiisaha lama bixinayo, wax badan baa la sheegaa, laakiin waxaasi argagax badan ma keenayo. Ee waxaan dadkeena kula talin lahaa ha la yeelo. Dowladdana wax taloo siin karta ma jiro, maxaa yeelay iyadoo sidan ugu talagalto dadka bay ka cabsiinaysaa inay soo noqon bay ugu talagashay oo dadku ay cabsadaan.
Wahagaag, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir, dad fara badan oo reer Jabuutiya oo ku sugan dhammaan daafaha dacalada dunida ayaa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News haatan si toosa kaaga daawanaya. Dadkaasi maxaad kaga tegi lahayd?
Okay, reer Jabuuti dhammaantood waan jecel lahay baan leeyahay, Ilaahay dartii baan nii jecel lahay, waddanka dartii baan nii jecel lahay, waan salaamaynaa. Maaha reer Jabuuti uun, waxaan salaamaynaa ummadda aan walaalka nahay Somaliland, waxaan salaamaynaa reer Soomaaliya oo dhan, waxaan salaamaynaa dadka afka Soomaaliya ku hadleen ku wada lowna walaalnimada, waxaan salaamaynaa ummadda Etoobiya oo hadday Soomaali tahay, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, intaba dadkaasi waa dadaan isku masiirnahay, tareen qura iyo dooni qura saarannahay. Wixii Jabuuti ka dhaca Etoobiya wuu ta'siirinayaa, Somaliland wuu ta'siirinayaa, Soomaaliya weyn wuu ta'siirinayaa. Marka waxaan leenahay intaba aad baan ii salaamaynaa. Halganka laba arrimood baan marin lahaa, maadaama meel aad loo daawado ay tahay. Rees dadka Soomaaliyeed waxaan ku codsan lahaa, waxaad naftiina la jeceshiin Jabuutina la jeclaada. Aad bay Soomaalidu dimuqraadiyadda u jeceshahay, laakiin dimuqraadiyaddooda luyacadda ku joogsataa. Marka waxaan leeyahay baashu luyacadda kasoo talowdo oo hana soo gaadha insha Allahu tacaala. Waa salaamantihiin.
Wahagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya daawadayaashada qiimaha qadarinta mudankaas. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo aan warays la yeelananay. Halkaad naga daawanaysayna waa shabakada caalamiga Hadhwanaag News, waxaana waraysiga qaaday anigoo ah Maxamed Axmed Cige, dhinaca kamaradana Axmed Naasir Jibriil Faarax iyo Ibraahim, oo dhammaantii waxaan igaga tegaan anagoo isku duuban. Daawasho wanaagsan oo haddii ay bilaado waa ina kulanka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.